Asalaamu calaykum. Sababtiisa nabad ma waaye. Dhaqan waxaa jira niyo aan anaka Soomaalida iyo maxaa la dhahaa indha yarka aan ka simana Asianka ama dadkan la dhahaa South East Asia. Dhaqankaasoo ah in aan caruurta, yacni, we are hard on the kids, in caruurta aan ku yar ad adagna. Waxaan ka wadaa in caruurta aan ku yar adagna waxaa weeye indha yarka Hindida iyo Chineska iyo waxaan Vietnamiska, cuniga markuu iskuul dhiganaya wuxa uu baran lahaa mustaqbalkiisa, maadada uu u baahan yahay intuu iskuulka dhiganayo inuu barto, si uu markuu iskuulka dhameeyo uu jaamacadda u aado. Ay magarata markuu jaamacadda aadana waxaa ay ka saacidaysa hadhowti inuu hore ka galo, hore laga dafo. Yacni waalidiinta inta badan u go'aamiyo u gaara. Soo waxaa garta ma wallahi anaga Soomaalida waxbaan sheeganaynaa, indha yarka Asianka aad noogu daran anaga caruurta. They are very hard on the kids, especially markay noqoto waxbarashada, aqoonta cuniga. Marka waxaa jira kuwo badan oo ay waalidiintooda guryaha kasoo ceeriya, sababtoo ah waxay rabeen inay cunigaas jaamacad aada uu noqdo doctor. Isagana waxaan uusan ku qanacsaneyn, uusan raalli ka ahayn, uu rabo inuu businessman iyo wax kale noqdo iyo wax kala barto. Waxaa garta ma kuwa news kuwaan aqriya maraa idiin sheegay, yani meesha ay wax walba kusoo qoraan waa cajaayib, waad wareeraysaa, waa yaabaysaa wallah waxay sheegayaan. Haddii jeer waxaa fiican oo wacan miyow, haddii aad waalidta adiga daawanayo, ani halkaan uma fadhiyo inaan kuu sheegay sida aad u noolaan lahayd ama sida carruurtaada iyo reerkaada u korsan lahayd, laakiin maadaama YouTube-kan aad you know aad imaado daawanaysid, fikirkayga, ra'yigayga baan dhiibanaya. Haddii aad fikirkayga, ra'yigayga aad ka dugan aad haysatid ama aad leedahay fikir ka duwan, hoos noogu soo qor commentiga, soo ogeysiin, noo sheeg. Marka waxay sameynayaan waxaa wacan hadda jira haddaad waalid tahay in aad cunugaada siisid kalsooni buuxda 100%, kalsoonidaasoo ah in uu si dhabo daacada kugu sarbixi karo, waxay wax kugu sheegan karo. Waa in agtaada uu ku dareemayo markuu waxaaweye hadduu qalad sameey, xataa qalad galay, uu wax kuu sheegayo, in aadan dhaleeceyneynin, in aadan ku qaylin doonin, in aad si dhabo daacada aad u dhegeysanaysid, even though waxa uu sameeyey waxaad ku qanacsan tahay oo aad raalli ka tahay maaha, laakiinse in cunugaas uu agtaada ku dareemo comfortable iyo safe oo uu wax walba kuu sheegi kara. Dad waxaa jira yaraantooda lasoo farxumeeyey oo dad narcissist ay soo farxumeeyeen ama dad familka ehelada ka mid ah. Tusaale ahaan, ani hebel hebel dhihi maayo, laakiinse therapy aan bixin jiray, waxaan waa shaqadeeda. I've seen a lot of dad badan oo waxaan ka hadlaya oo sheegaya. Soo waxaa karta ma 10 sano ka hor, maxaa la 20 sano ka hor, 30 sano ka hore dhacda, ayagoo ciyaal waxaa lagu sameey, weligoodii Allahood cid ay u sheegeenna ma laha. Marka adiga haddii aad waalid tahay, imagine adiga haddaad waalid tahay oo cunugaada Ilaahay kama rido, kuma keena, oo arrintaas meeshu yani xaaladaas ay qabsata, dee waxaad rabi lahayd oo aad jeclaan lahayd in uu kusoo ogeysiiyo cunuga, uu kula wixii kuu sheegay inuu sida wax u dhacay sama. Haddii marka ka waran 30 sano kadib ama 20 sano kadib inuu cunuga kuu sheego, "Aabo ama hooyo, arrintaas hadda ka hor dhacday, laakiinse kuma aan sheegin oo waan kaa qariyay. Sabab aad kugu sheegi waayan waxay ahayd cabsi aan kaa qabo inaad ugu qaylisid." So waxaa garta ma yacni waxay kutusaysaa taa in meesha ay jirta aamin darro, in cunugu uusan ku dareemeynin safe iyo comfortable, inuusan ku ahayn inuu la wadaago waalidkiisa dhibku geystay ama dhibka loo geysto isaga, ha yaraata ha weynaata. So waxaa garta ma marka inaad carruurtaada siisid kalsooni buuxda oo ay wax walba kugu sheegi karaan, sababtoo ah dadkan, ma garanaysaa, narcissiska ah, dadka ay dhibka dhibanaha ka dhigtaan oo ay target gareeyaan waa dadka, saan hore u sheegay video u dambeeyay, waa dadka aan isdifaaci karin, lahaynna dad difaaca oo u hadla. So waxaa garta ma so they like yani haddii aad waxaa weye aad tahay qof wax ugaarsada, predator, yani dadkan wax ugaarsada, ma garanaysaa, dee raadkii waad garanaysaa meesha inuu loogu martay, inuu magaratay ari carabeed mareen, inay wax kala mareen, libaax inuu maray. Yacni Naturally waxaan waa shaqadaadaba, yani you just know instantly that meesha inay xalay ama habeen hore ama saakidan ay lugusi marta ama geel marta ama magarasa lo marta. Waa fahamsan? Dadka marka narcissist ama toxic ama dadkan dadka dhibaateeyo kadeedana saasoo kale wey, because waxaan waa shaqadooda, wax kale ma qabtaan, so they become professional at this. Magarasa marka markay meel dheer kaasoo arkaan, they size you up already. Dhaqsaba way ku cabiri karaanba inaad tahay qof sidaa u socotid, sidaa u hadlaysid, yani inaad tahay qof kalsooni badan leh, inaad tahay cunug kalsooni badan leh oo haddii la taabto hadlaya ama magarata waalidka u sheegay ama macalimiinta u sheegay ama dadka u sheegay. Marka yani body languagekaada, qaabka u socotay, sidaa u socotay, waxii dhan ay qiyaasayaan, cabirayaan. Marka inta badan waxaaway markay waxaaway ay dhib geysanayaan ama qof ay kadadayaan, hore kama sameeyaan cuniga, way ilaa koray kala socdaan iskuulada. Mida had ka hor la wareysanayo oo xabsigu gal Maraykanka oo magaranaysaa dee caruurtu inuu furxumeyn jiray. Marka iskuuladuu taga waa la wareysto, waxaa leeyahay inuu caruurta aad furxumeynaysaan ama aad kadeedaan ma caruur ka dugan baa caruurta kale? Markaasuu dhahay haa, oo sabab inta badan ciyaalka iskuulka kadeeda. Muxuu dhahay parking aan dhigana gaariga, caruurta meesha marayaan fiirina. Caruur waxaa jirta aadan la hadli karin ama aad nacnac siini karin ama aadan sasaban karin oo qaylana af furin oo kula dagaalayo, kula murmay. Iyo caruur waxaa jirta xishood badan oo masaakiimo oo aamusan oo magarasa wax walba aad ku samaysa aan jo ijaa kaa dhihin. Marka caruurta aan magarata victim ka dhigano oo aan dhibanaha ka dhigano oon duleysano waa caruur aan ognahay inay aamusayaan wax walba loo geysto. Haddii caruurtaas inta badan ay qaadaan ama aan aragno cunigaas qofka qaadaya inay tahay dumar ama wiil aan xoog badan lahayn, targetka waxaan target garaysanaa cunigaas. Laakiin haddii aan aragno cunigaas qofka qaadaya inuu yahay nin xoogan oo nafteena ugu baqeyno oo magarasa dee isdifaaci kara, magarata anagana dee dhib noo geysan kara at least, ya waa ka leexan ama aadan. So caruurta aan aadan waa caruur aan waqti badan kor kala soconay, aan ilaalinin dadka, aan magarata aan maxaa leedahay yacni dadka qofka qaadaya iyo magarata dadka inta badan qaadaya inay wiilal inay la dhasheen, inay gabdho dhasheen, waa inuu bilooyin dhan baan track gareyn, kor kala socon. Marka video ama dhexda sheegana waxaan kaga hadlayay, haddii aad nin tahay wax dooqa ma lihid, waa inaad tahay shaqsi xoogan jir ahaan, maskax ahaan, sababtoo ah dadka inta badan waxaad tahay ma arkaan, yani qofka aad genuinely aad tahay ma arkaan, laakiin waxay arkaan waxay indhahood qabtaan. Haddii aad tahay geesi geesi dhalo laba xaniyo, laakiinse dee magartay markii meel lagaa soo arka dee u eg magarta maskiin tacbaan oo waxba aan qabsan karin, dee qofka hadduu ku garanayn waa kugu xadgudba, waa kugu soo degdegaya. Laakiin haddaad tahay biiq fuli, magartay ya, oo dee aad tahay nin laakiin jir ahaan xoogan, dee ilaa dee aad isgashaan oo dee ninka uu arkay inaad tahay fuli oo biiq tahay, inta ka horeysa dee wuxuu leeyahay ninkan ruuxaan magarata Ilaahay iguma soo jeeda camal. Marka waxaan ka wadaa, caruurtaada waa inaad kalsooni buuxda siisaa. Marar qaarkood waxaa jirta in uu cunuga kuu imaanayo uu ku dhahay oo inuu aabbo ama hooyo ama waxaan inaan sameeyaan rabaa tusaale ahaan, wixiina ay ka hor imaanaysa dantaada iyo danahaada oo aadan cunuga uusan sameyneynin waddadii aad u jeexday oo aad rabtay inuu maro cunuga, uu asagana rabo waddo kale inuu maro. Waa soma? Marka waalidiinta inta badan qaarkood, inta badan kulligood ma, inta badan waxay sameeyaan talada siinayaan cunugaas waa talo dhab oo ka daacad oo magaranaysa inuu cunug waalid jiro, yani ma jiro waalid caruurtiisa lagooniyo laqdabeynayo, magaranaysa, si walba ha u dhib badnaada, laakiinse ma jiro inuu waalid ciyaalku dhalay magaranaysa dee ay xisdiya ah. Marka laakiin qaladaadka inta badan ay sameynaan waxay marar qaarkood waxaan tala siinaa cunugii anagoo ka duuleyna danteena iyo danaheena, wixii aniga aan sameyn lahayn, talada aan anaga nafteena siin lahayn ayaan siinaa cuniga, anagoo moodno ama u malaynayna in aan cuniga u sameyn lahayn mustaqbal iyo magarasa iyo magaranaysaa dee aan waddada saxan ku ridno. Marka marar qaarkood waxaa wacan oo fiican inaad wareysato, dhahda okay, saan space aabba ma xumo, garabkaada Allaha gala, haddaad guulaysatay iyo haddii aad guulaysaninba ani garabkaadan taagana, anytime ii baahatidna isoo wac. Laakiin waxaan kaloo kugula talin lahay inta tan aadan sameynin inaad tanna samaysid. Haddii aadan rabin, raalli ku ahayn, haddaad samaysay iyo haddii aadan samaysanin iyo haddii aad guulaystay iyo haddii lagaa guulaystaba, jacaylka aan kuu haayo iyo magaratay qadarinta iyo ixtiraamka aan kuu haayo iyo waalidnimada aan kuu ahayo, Ilaahay ii dooro inaan kaa waalid kuu noqdo, wax isbeddel ah kuma imaanay.
Ama hooyo, wax isbedel kuma imaanaysa. Marka aad saa ula hadasho oo cunugaada, wiilin, gabar, wuxuu doona ha ahaada, kalsoonida ay qaadayaan yacni waa kalsooni aan caadi ahayn, innaba caadi ahayn, oo ma garanaysaa, oo ay og yihiin guul ama guuldaro in ay garabkaada taa in garabkooda la taagan yahay oo laga dambeeyo. Xaniya kan kugu jira maahana, waa kuwa kaa dambe. Haddii dad isku hubtid oo isku hubtid, walaalo aad leedahay garab ma garata kuu hiilanaya, waxaa waye sankaa taagaysa, cirkaas maraysa markaa socotid, sababtoo dadaa isku hubtaa. Marka waa in aad magaraysaa carruurtaada kalsooni buuxda siisaa. Haddii xataa aad dhimatood beri tagtid, inay dee naftooda u noolaadaan oo si xor oo raaxa oo magaranaysaa dee ay magarasa u noolaadaan oo kheyrkooda iyo magarata kabaqaad u noqonin ama dulla ayna u noqon, magaranaysaa. Waa in carruurtaada aad siisaa yani magarata yani unconditional love. Inta badan marka qaarkood waxaa arkaysaa inuu hadda waxa aadan sameynin, magaranaysaa, inuu kulma hadlayo cunugii ama lalama hadlayo cunugii ama magaranaysaa si yani no loogu tababaro, loo tababaro cunugii oo dhaa, okay, haddii aad aaba ka xanaajisid ama hooyo aad ka xanaajisid, ma lagula hadlayo, attention laguma siinayo, magaranaysaa. Waxaa weeye ilaa aad dhaqankan bedesho camal, waxaa weeye aabii hooyo waa xanaaqsiin camal. Wixii marka cuniga haddii lagu tababaro, waxa uu ku koro ku weynaado, wuxuu marka ogaanayaa ama uu baranayaa cunigii in marka keli uu jecel heli karo oo la jeclaan karo oo inuu loo dhoola cadeynayo oo loo qoslayo, attention la siinayo, markii uu farxad geliyo waalidiintiis ama waalidkiis ama cidda markaa mas-uulka korinaysa. Marka cuniga ma oga waxaan waa caruurnimana way haysaa. Wuxuu marka moodayaa sida keliya aad jecel ku heli kartid waa in dadka kale aad farxad gelisaa, waa in dadka kale aad magarata wax allaale waxay kaa rabaan aad u yeeshid oo aad u samaysid. Wixii cuniga ku weynaanaya uu la weynaanaya. Marka hadhowta weynaado, lama baro cunigii inuu yahay shaksi inuu Ilaahay uuntay madax banaan karaamaysan. Soo waxaa garta ma inta noloshiisa ka dhima. Marka wuxuu ahaanaya cunigii inuu un shaksi kale iyo dadka kale oo un u shaqeeyo, u xamaalo, dhabarka iska jabay. Dadka inta badan people pleasingka ah oo jecel inay dadka kale u xamaalaan, u shaqeeyaan, dadka kale, ma garanaysaay, inuu ka raadsadaan weji iyo wanaag, wax walba dantooda danahooda ka horumaraan dadka kale. Wallahi they're not genuine, dhab iyo daacad uma sameynayaan. Waxay u sameynayaan in ay helaan validation, ogolaasho iyo aqbalaad, magaraysa. Marka taasaa keenaysa in inta badan uu dadka inta badan people pleasingka ah oo jecel in dadka kale saacidaan, unconditional caawiyaan, ayagoo baahan, dhibaataysan, magar garabkaaga baahan, kuma wax isii kuma dhahayan, kuma wareysanayaan, laakiinse anytime u baahatid garabkaada taagan yihiin. Magarad, they just nice people, dad fiican weeye. Laakiinse adduunyada niyo saa uma shaqaysanayo. Haddii aad tahay masaakiin, haddii aad tahay qof dhaba daacada ya, haddii aad anytime lagu baahda aad xooggaada aad magarata aad bixinaysid oo aad you know aad qof walba wax caabey wax isii ku dhaca wax siinaysid oo garabkaada, magarata, cid walba aad garabkeeda taagan tahay. Dad waxaa jiraan saa adiga u fiican tahay, saa adiga u qalbi fiican tahay, saa adiga aad u wanaagsan, dadka dhan ma aha. Dad waxaa jiraan marka saa u dhaqantid, dad waxaa jiraan yacni sida libaax oo kale ah oo dadka waxaabay ugaarsada, dadka noocan oo kale ah. Gartma? Marka garabkaada saaxiibka kale iskaga kaa dhigayaan waa kuraran, way kuraranaya. Marka adduunyada ma awaalmariso maskiinka niyo. Adduunyada waxay awaalmarisaa geesiga, waxay ama awaalmarisaa dadkan dhibka badan, kan kadeedka badan, kan laqdabaada badan, kan beenta badan. Marka ani kuma lihi noqo mid been badan oo kadeed badan oo laqdabaad oo magartaa beenlow ah. Waxaan ku leeyahay waxaa tahay ahaaw maskiin, ahaaw qof shaqsi afgaaban ahaaw, magarata. Laakiin waa inaa ogaataa adduunyada ma awaalmariso maskiinka, waxay awaalmarisaa geesiga. Cidna ha ka yeelin hana ka ogolaanin in aad u noqoto shaqsi kale kabaqaad. Magarata? Naftaada u noolaaw, noloshaada u noolaaw. Caruurta, haddii aad caruur dhasho, waalid tahayna, fadlan fadlan caruurtaada kalsooni buuxda sii. Waxaad tahay inuu bar haddaa siyaasadda soo geli ayakoo yar, ma garanaysaa, yani inta aad nolosha aad ka weyn tahay oo soo magar hortood aad nooleedna, yani if haddaad siin karta talooyin dee life advice oo naftooda mustaqbalka saacidi kara, caawin kara, caabi, ma garata. Inta ay yar yihiin saaxiib la ahaw, markay soo yar qaangaaraan discipline garay oo birta ka asal, markay weynaadana saaxiib la noqo, la saaxiib. Waa isfahan soo ma? Mahadsantiin, khayr insha Allah. Hadda cusubtiin fadlan subscribe saar, like dhah, comment ka bixi, share garee. Waxaan noo ballanaa video kale. Fikirkiina, ra'yigiina waa inoo muhiim, hoos kusoo qoro. Khayr insha Allah, ay baba.